بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed, waxaa Ilaahay waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala, Allaha ina waafajiyey inaan mar kale iskugu nimaano qeybtii labaad ee barnaamijkii aan ugu talagalnay inaan isku xusuusino bisha barakaysan ee Ramadaan. Siduu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay, waa bil laynalagu soo dejiyey sida loogu soo dejiyey dadkii ugu horeeyey, si aan uga saa-idsanno taqwo Rabbi subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaama kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, buu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Si bal annagaan uga siyaadsanno taqwo Rabbi subxaana wa tacaala. Waxaa meeshaas ka garanaysaa ama kaaga soo baxaysa in loo baahan yahay in qofka muslimka bisha Ramadaan ay u noqoto mid uu uga faa'iidaystay inuu ku siyaadsado taqwo Rabbi subxaana wa tacaala. Haddaba barnaamijkan oo ah maantay qeybtiisii saddexaad ee isxusuusinta bisha barakeysan ee Ramadaan, ujeeddadu waxay tahay annagoo ka duuleyno aayaadka Rabbi subxaana wa tacaala ee ahaa watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ayaan waxaan ugu talagalnay bal inaan isxasuusino haddii ay mar inoogu soo socoto bishan qiimaha badan ee Ramadaan. Waxaan hore uga soo hadalnay waxyaabaha ay tahay qofka inuu uga faa'iideysto, inay ka mid tahay qofkii oo walaal salaad badan ama sunnadii naftiisa ku tarbiyeeyey. Xalqadan xalqadii ka horreysay ama episodekii ka horreysay ama qeybtii ka horreysay waxaan dhahnay qofka oo Qur-aanka ku xafida ama Qur-aanka inaan ugu dadaalno inaan ku xafidno oon iskugu diyaarino. Iyo waxaan kaloon sheegnay qofka oo salaadaha sunnada xoogga ku saaro, si bal qofkii uu sunnooyinkii qiimaheedii ay naftiisa u barato oo nafta walaal uu ugu tarbiyeeyo, ay naftiisa uu u noqdo qof naftiisa uga adag ayaan sheegnay. Waxaan kaloon sheegnay runtii in bisha barakeysan ay tahay bil qofka quluqiisa uu ku hagaajin karo, akhlaaqdaada aad ku hagaajin karto, aad noqon karto qof carabkiisa kaga adkaan karo. Waayo walaal, waxyaabaha ugu badan ee qofka naarta geliya waxaa ka mid a aafaatu lisaan, aafada carabka. Waxaa kaloo waxyaabaha macsida keena ka mid ah indhaha. Bisha barakeysan intaasba waad laabi kartaa, waxaad laabi kartaa ama aad xadidi kartaa carabkaagii, waayo wuxuu keeni karaa inuu Ramadaankii kaa buriyo haddaadan xadidin. Saa darteed bishaasoo dhan haddaad iskontaroosho carabkaaga aada u kontaroosho, waxaad kaga faa'iideysatay runtii cudur aada muhiim oo inaad iska daaweyso. Waxaana ogaataa walaal, dadku waxay un garanayaan inuu jiro cudur ku dhaca jirka, laakiin waxaa jira cudur qofka qalbadiisa ku dhaco. Ilaahayna Qur-aanka uu ku sheegay markuu ka hadlayay munaafiqiinta, Fii quluubihim marada, Suuratu Baqra. Quluubtoodii waxaa ku dhacday jiro ama marad, cudur. Quluubta jirada qalbiga ayay ka jiran yihiin. Saraaxa jirada qalbiga waxay ka daran tahay midda jirka. Hadduu qofka qalbiga ka xanuunsado, runtii waa qof dhintay oo kale, isagoo nool baktiga wuu ka daran yahay. Waana waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiinta uu uga hadlay. Dad badan oo runtii munaafiqiin ah ma ogo cudur waxay qabaan aada u daran ee wanaagsanaan lahayd inay iska daaweeyaan. Waayo, ka waran walaal, qof Ilaahaygii abuurtay rabo inuu khiyaano? Ilaahayna ma khiyaani karo. Yuqaadicuuna Allaha, Ilaahay bay rabaan inay khiyaanaan, Ilaahay inay khiyaanaan bay isku dayayaan. Sidee u khiyaanayaan? Marka ay hadlayaan hadaladoodu wanaagsan yahay, muuqaalkoodii islaamnimaa ka muuqato, gudahana runtii marad jiro ayay ka qabaan. Marka waxyaabaha aad iskaga ilaalin karto in cudurkaas uu kugu dhaco ayaad uga faa'iideysan kartaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Waayo walaal, Ramadaanka Ilaahay baa iskale, Ilaahay baana abaalgudkiisa bixinaya. Markaan sidaa leenahay, camal walba oo la sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa iskale. Laakiin siduu nabiga noo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Nebi Maxamed waxa uu leeyahay: "Assoomu lii", Ramadaan soonka aniga iskale. Macnaheedu waxay tahay qofka marka uu sooman yahay maalinkii oo dhan dadku ma ku arki karaan markaad wax cunayso, waad iska qarin kartaa. Meel gooni ah magaaladii lagaa yaqaanaa tegi kartaa, xaafad kalaa tegi kartaa, meel dad ay sooman ay joogin baa tegi kartaa, cuntaad soo cuni kartaa. Dadka xaafadda kugula noolna waxay aaminayaan inaad sooman tahay. Laakiin salaada oo kale way ka duwan tahay. Salaada qofka hadduu salaad subax dukanin, qofkii la nool baa garanayo. Hadduusan aan dukanin maqribkii, dadka la shaqaynaya way dareemayaan qofka inuusan salaad dukanin oo taarik u yahay ama qof oo dukanin inuu yahay. Ha, waa la fahmaya. Laakiin Ramadaanku ka duwan yahay saraaxa. Waa qofka dadka uu ka qarin karaa bisha barakaysan oo dhan, bisha Ramadaan oo dhan dadka waxaad u muujin kartaa inaad sooman tahay, haddana ma tihid mid sooman, waad samayn kartaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa yaclamu qaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay subxana wa tacaala waxa laabaha lagu qarsaday iyo waxa muuqdo waa mid garanayo. Sidaasoo kale munaafaqa waa waxyaabaha oo runtii mucjisooyinka waxaa ka mid a dadka ma garan karaan waxa qarsan, Ilaahay baa garan karo. Annaga daahirka unbaan xugmin kartaa, laakiin qaybka Ilaahay subxaana wa tacaala baa shaqo ku leh. Tusaale ahaan, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ummadda waxaa ku dhex jirtay xilligii nebiga gaar dad waxaa ku dhex jiray saxaabada mu'miniin sheegan jiray, laakiin munaafiqiin ahaa. Ilaahay Suuratu Baqra waatu uga hadlay mar kale uu leeyahy: "Wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wa bilyowmi alaakhiri wamaa hum bimu'miniin." Dadka waxaa ku dhex jira kuwa sheeganaya inay yihiin muminiin, ina Ilaahay maalinka qiyaamur, haddana aysan mu'miniin ahayn baa dadka ku dhex jiro, Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Laakiin Ilaahay dadkaasoo dhan wuu garanayaa. Walaalayaal, marka waxaan ka wadaa, waxaan rabnaa inaan bal fahmno bisha barakaysan ee Ramadaan. Walaalayaal, inaan isku diyaarino, waxa aan iskugu diyaarinayna ay noqoto bal sidii ay nafteenna ay u diyaargaroobi lahayd, martidan qiimaha badan aan uga faa'iidaysan lahayn, aan u soo dhoweyn lahayn, nafteennana walaal aan nifaaqa uga ilaalin lahayn, nifaaqana aan infaaq ugu bedeli lahayn, munaafiqnimada, lugooyada, dhibka, xanta, beenta, musiibada aan ugu bedeli lahayn gargaar, waxbixin. Salafkii ummadda iyo saxaabada waxay saxaabadii ummadda iyo salafkii ummadda guud ahaan waxay bishan u yaqaaneen bil cibaado inay tahay iyo bil bisha dadka masaakiinta ah. Qaarna waxay dhihi jireen waa bishii Qur'aanka. Nacam, waa bishii Qur'aanka. Ilaahay baa yidhi waa bil Qur'aan iyo masaakiinta ay dhihi jireen. Waa bil masaakiinta in loo gargaaro, diinka Ilaahay iyo soonkii qofka uu ku mashquulo, Qur'aankii inuu ku mashquulo bishaas ay tahay. Haddaba marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaan bal arrinka isaga ah ku baraarugno, aan noqono dad baraarugsan oo hurdada ka kacsan. Wallaahi aamin, musiibo qofka ku dhacda ma lahan ama kaga daran ma jiro, ama cudur ka weyn ma lahan cudurka qalbiga ku dhaco. Walaal, aada iskaga ilaali inuu qalbigaagu cudur ku dhaco. Aamin, yowma min al ayaam markay nafta kaa baxayso, adigoo foolxumo badan ayaad dhimanaysaa. Waxayna u badan tahay qofka noocaasa inuu su'ul khaatima ku dhinto, meel daran uu ku dhinto, xayaato xun uu ku dhinto, nolol bahdilaada uu ku dhinto, Ilaahay agtiisana isagoo qiimo daran in la keeno, ma'wagiisa ama jisihiisana ay jahannama noqoto, walciyaadu billaah. Walaal, marka noqo ruux baraarugsan oo kacsan, Ilaahay ka cabso. Bishaan mathalan, tusaale ahaan, bishaan waxaa soo socoto wax aad u qiimo badan.
Oo la rabo inaan aada ugu degdegno. Maanta magaalada aan joogno, suuq weyn oo aan naqaano ama dukaan weyn aan naqaano, alaab qaaliya lagu gado, mathalan alaab dhar, shay qaali ah ama handbag ama wallet qaali ah, boorsada lacagaha lagu gishto iyo midda ay dumarka ku xaragoodaan, midda ay ragga kaararka gishtaan, waxaasoo dhan haddiina la dhaho waa la soo jebiyey, qiimihiisii aad baa loo jebiyey, waa la kala didi lahaa, waa la kala carari lahaa, soo mahan? Dadkoo dhan way u kala ordi lahaayeen si ay bal ugu diyaargal. Haddii la dhihi lahaa bisha soo socoto 1deeda ama bisha soo socoto 10keeda, dukaanka isaga ah ee lagu gado alaabta loo yaqaano Dolce Gabbana oo kale raqiis baa laga dhigayaa, oo qiimihii ahaa mathalan wixii ahaa £100 waxaa laga dhigayaa, ama $100 waxaa laga dhigayaa $15. Dee kulligeen waan wada degdegi lahayn, waan u kala carari lahayn. Maxaa dhacay? Waxaan ognahay sheegan qiimaha uu ku fadhiyey iyo inta hadda uu yahay. Nacam, Ramadaanka waxaan hore u sheegnay inuu ku jiro habeen u dhigma camalka aad samaynaysay 80 iyo dhowr sano, 80 iyo dhowr sano acmaashii aad samayn lahayd hal habeen aad samaynayso inuu ku jiro. Okay, habeenkaas inaad Laylatulqadarka inaad isku diyaariso sow ma qurux badano? Innaa anzalnaahu fii laylati alqadr. Inaad isku diyaariso habeenkaa qiimaha badan sow ma qurux badna? Sow walaal kuma haboono? Haddaba weliba aad naftaada walaal habeenkaa isku diyaariso iyo inaad isku diyaariso in bishaas ay ku noqoto markay baxdo mid naftaada kheyr uga tagtay, hadduu Ilaahay subxaana nasiibkaas gaarsiiyo, imaashahay imaanaysana wanaageeda miday naftaada ka faa'iidaysatay, Ilaahaygii ku abuurtay adduunkan ku keenay, isaga aad xaggiisana u noqonaysa inaad ugu dhawaato. Haddaad maanta Qur-aanka aadan aqoonin ama aad hilmaantay, bisha barakaysan iskugu diyaari Qur-aan akhriskiisii, inaad Ilaahay kitaabkiisa xafido ugu diyaari garow. Waxaan rabnaa marka inaan saddex arrimood oo qurux badan aan barnaamijkan maanta aada ugu falanqayno, insha Allahu tacaala, aan ugu faa'iidaysano. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa jidka mustaqiimka ah inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu duwo mar walba. Saraaxa waxaan ku wada baraarugsannahay annaga oo dhan bishaan inay tahay bil barakaysan, oo Ilaahay baa Qur-aanka uga warramay, Ilaahay baa inoo sheegay. Nacam, hore waxaan uga soo hadalnay waxyaabaha ay tahay qofka inuu uga faa'iidaysto, siyaabaha la raba inaan uga faa'iidaysano. Arrimaha aan soo qaadnay waxaa ka mid a salaada sunnada ah oo qofka oo uu badiyo, markay dhammaatana naftiisii oo ku diyaarsan ay ka dhammaato. Bal waqtigaas ka hor maanta inuu qofka sii bilaabo baan hore usii sheegnay. Waxaan kaloon sheegnay Qur-aanka, qofka oo Qur-aankii bisha inuu ku xafido maanta sii bilaabo. Hadda bisha Ramadaan hadday timaado, hadda maanta jadwal sii samayso, Qur-aanka waad ku xafidi kartaa 30ka cisho ee bisha Ramadaan, Qur-aanka waad ku xafidi kartaa bisha. Tusaale ahaan, Qur-aanka waxa uu ka kooban yahay taqriiban 600 oo page buu ka kooban yahay kitaabka Furqaanka ah. Kitaabkeenna wuxuu ka kooban yahay 600 oo page buu ka kooban yahay. Page marka loo xisaabiyo, 600 oo page haddaan u qaybino 30 maalmood, 30 maalmood haddii loo qaybiyo, waxay noqonaysaa maalin walba 20 page bay noqonaysaa. Mathalan 600 oo page haddaad bishaa 30 600 u qaybi, 20 page bay noqonaysaa. Nacam, 20 page bay noqonaysaa maalin kasta inaad akhriso. Haddaad dhahdo bisha barakaysanay Ramadaan 600 oo page ayaan rabaa inaan ku dhammeeyo, maalin kasta 20 page haddaad akhriso, 600 oo page bay bishaa ku noqonaysaa. Waxaa laga yaabaa qaar badan naga mid inay dhahaan lama akhrin karo, aad bay u adag tahay. 30 maalmood oo min 20 page ah aad bay u adag tahay. Haye, bal qaab kale aan haddana aan u dhigno. Waxaan rabnaa bal bishan inay noo noqoto bishii Qur-aanka, maadaama ay tahay walaal inaad Qur-aanka uga faa'iidaysto bisha adoonta jir. 20kii page ee aan dhahnay maalin walba 20 page ayaan akhrinaynaa, 600 oo page ee 30kii maalmood loo qaybiyey, shanta salaadood u qaybi, salaad kasta afar page akhri. Shanta salaadood kadib iyo ka hor afar page akhri. Afar page ma adag tahay? Salaada casir baad dukatay, afar page baad akhrisay. Salaada duhur afar page baad akhrisay. Salaadii maqrib afar page baad akhrisay. Salaadii cishaha afar page baad akhrisay. Maqribkii afar page, subxiina afar page, ama salaadii subax afar page baad akhrisay, Salaadii maqribna waxaad akhrisay, salaadii duhurna waxaad akhrisay afar page, salaadii casirna waxaad akhrisay afar page, maqribkiina waxaad akhrisay afar page, cishihiina afar page baad akhrisay. Soo ma fududo? Afar page oo Ilaahay hadalkiisa ah subxaanahu wa tacaala. Wallahi Qur'aanka waa mucjis walaal, Qur'aanka waa cajiib. Waxaan rabaa inaan laba tusaalo Qur'aanka qiimuhu leeyahay, laba qof oo aan Carab ahayn oo cajab ah, laba qiso oo cajiib oo dhacdo gaagaaban baan rabaa inaan kusoo daro. Annaga Qur'aanka qiimihiisa kuma baraarugsanin, waxaan rabnaa inaan ku baraarugno walaalayaal. Saxaabada Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wallahi Qur'aanka qiimo badan buu la lahaa. Annaga maanta ilmaheenna, guryaheenna, nafteenna, Qur'aankii dadka waxay ka dhigteen sawiro meelo la saasaaro. Wallahi guryo badan markaad tagtid waxaad arkaysaa dad badan oon Qur'aanka ilmahooda akhrin karin, Suuratu Faatixa, Suuratu Naas akhrin karin, caruurtii oon Qur'aanka aqoonin. Haddana guryihii waxaa ku dhegdhegan biro la sameeyey, Suuratu Baqra ama Aayatul Kurs, Suuratu Naas iyo Falaq, Ikhlaas oo lagu dhejiyey guryaha. Ha, guryaha lagu dhedhegsaday Qur'aankii. Dadku waxay u maleeyeen meelay ka keeneen kaalshag, business baa laga dhigtay. Chineeskii inay soo sameeyaan suurad dhan oo Ilaahay kitaabkiisa inay soo sharxaan, ay soo sameeyaan, bay dadkii guryaha ku dhegsadeen. Walaal, Qur'aanka in guryaha lagu dhegsado keliya looguma talagelin. Qur'aanka waxaa loogu talagalay in la barto, lagu dhaqmo. Ilaahay muxuu dhahay? Qur'aanka sharaxaadu idin yahay lama dhihin. Dhalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kan waa kitaab loo soo dejiyey hanuun. Dalika alkitaabu laa rayba fiih, waa kitaab dhammaystiran. Laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin, hanuunna waa dadka taqiyiinta. Aladiina yu'minuuna bilghayb wayuqiimuuna asalaat wamima razaqnaahum yunfiquun. Ilaahay subxana wa tacala kitaabkii sidaa buu uga hadlay. Kitaabkan dadkii waxay u bedeleen marka, walaal macaane, sharaxaad bay u bedeleen, sharaxaad guryihii bay ku dhegsadeen, fiyoorayaal baabuurtii bay ku dhegsadeen, Qur'aankiina ma akhrinayo. Qaarna kitaabadii guryaha qaar hadaad shan kitaab, lix kitaab baa taalo, hal mid oo ka mida bishii hal mar lama akhriyo, hal mid oo ka mida bishii lama akhriyo. Walaal, Islaamka sidaas maahan saraxa. Adoo saas ah inay nafta kaa dhacda miyaad rabtaa? Adoo saas inaad dhimato miyaad rabtaa? Adoo Ilaahay hadalkiisa dayacay inaad dhimato miyaad rabtaa? Walaal, qalbigaaga iyo niyadaada ha ku weynaato Ilaahay hadalkiisa. Haddaba bishaan barakaysan ee Ramadaan ku baraarug qiimaha ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Qur'aanka ku xafid 600 oo page yay kuu noqonin 600 oo page oo meel taalo, ee 600 oo page oo aad xafiday ha kuu noqoto, si aad ugu dhawaato Ilaahayga weyne waaxidka ah, casiiska ah, maaliga ah, quduuska ah, salaamka ah, ee ku abuurtay ee adduunka ku keenay. Yaa ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim. Maxaa ku ilowsinaya Ilaahaygii ku abuurtay, casiiska ahaa, Ilaahaygii adduunkan ku keenay? Alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Maxaa ku ilowsanaya Ilaahay weyne waaxidka ah? Bal suuradda iyo qiimaha iyo qofka aad tahay, sharaftu Ilaahay kuu yeelay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, is eeg. Nimcooyinku Ilaahay ku siiye eeg. Wa in tacuduu nimcat Allaahi laa tuxsuuha. Ilaahay nimcooyinku ku siiye haddaad xisaabiso ma koobi kartid. Bal walaalayaal, shalay waxaad ahayd iska ilow. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah towbatan nasuuxan. Intaas unbaa lagaa doonaya. Maanta fursad baad haysataa. Bishan weyn ee barakaysan ee Ramadaanka soo socoto isku diyaari intaysan imaanin. Waayo adoo lazy ah, caajis qaba, oo walaal calaamadihii munaafiqiinta, calaamadaha munaafiqiinta Ilahay waxaa ka mid buu yidhi, markay salaada u kacayaan iyagoo caajisan ayay kacaan, markay galaanna Ilaahay maba xusaan ilaa in yar mahane. Calaamadahaas maanta dad badan oo naga mida, dad badan oo ummadda ka mida waa laga dhexelaya. Ilahay subxana wataala naga badbaadiyo. Salaadihii caajis baa ka saaran, acmaash saalixa caajis baa ka saaran. La walaal, la walaal, wallahi magacayga Cali baa la dhahaa iyo Cumar baa la dhahaa, Caasho baa la dhahaa iyo Faadumo baa la dhahaa iyo islaamnimada ma ahan. Faadumo baa la dhahaa iyo islaamnimada ma. Islaamnimada waa Ilaahay amarkiisa oo aad qaadataa, uga dayataa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Safiinatu Najaax waa tii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Doonta badbaadada raac, Ilaahay inuu ku badbaadiyey subxaana wa tacaala. Bishan maanta intaan la gaarin isdiyaari, adigoo diyaar ah ku timaado, u diyaarso Ilaahay hadalkiisa inaad ku xafido, quluqaadii aad ku hagaajisid, naftaada aad ku kontaroosho, aadaabtaada aad ku xadidid, adigoo diyaarsan ay ku timaado. Labadii qiso waxay ahayd gabar Carabiyad ah oo xaj xaramkii joogto baa waxay ka sheekeynaysa iyadoo Ilaahay hadalkiisa akhrinayso, baa waxaa iisoo dhawaatay bay tiri gabar markaa muslimad ah, iyadana dee markaa xaramkii joogtay.
Way soo ag fadhiistay anoo kitaabka Ilahay akhrina, aad bay ii fiirsay bay tiri. Markaan dhameeyey eegmadii ay inantii eegeysay ayaan la yaabay bay tiri. Markaa baan ku jeestay, waan salaamay bay tiri. Waxay igu tiri bay tiri, kitaabka oo dhan mooda akhrin kartaa? Markaa baan ku iri bay tiri, nacam haa. Way ilmaysay bay tiri. Markaasaan ku yiri, maxaa ku helay? Waxay tiri, ma arki doonaa maalin maalmaha ka mida anoo Ilaahay hadalkiisa meesha aan doono ka akhrin karo? Wallahi maanta hadaad Ilaahay magaciisa kicin karto, Qur-aanka Ilaahay aad kicin karto, dadaa u oynayo, nasiib baad leedahay. Haddaadan haysanna maanta baree, bilow waqtigeeda, Ilaahay kitaabkiisa xafid. Adduunyadan waad ka dhimanaysaa. Bishaan ka faa'iideyso, bishaan ka faa'iideyso, salaad uga faa'iideyso, Qur-aan akhris uga faa'iideyso, waxbixin uga, sadaqa uga faa'iideyso, qul qaad odhaga markay kaa dhammaato. Waxyaabaha in la aqbalay ka mid ah qofka in acmaasha la aqbalo waxaa ka mid ah wixii hore uu u samayn jiro o dhan buu ka go'aya oo xun. Bisha ha kuu noqoto qof asagoo dhan sameeyey isbedel complete ah, ha kuu noqoto isbedel buuxo qof sameeye ha kuu noqoto. Ninka kalena wuxuu ahaa nin sheekha masaajid imaamka baa wuxuu arkay wiil cajabiya oon carab ahayn oo Ilaahay hadalkiisa akhrinaya, kitaabka akhrinaya. Markaa kitaabka isagoo akhrinaya ayuu ooyey oo uu ilmeeyey, wuu ilmeeyey. Markaa baan usoo dhawaaday buu yiri, waan u imid buu yiri. Markuu qur-aankii dhameeyaan ku yiri, asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maad fahmaysaa baan ku iri buu yiri macnaha qur-aanka, tafsiirka maad wada garanaysaa? Maya buu igu yiri. Luqadda carabiga ma garanaysaa? Maya buu igu yiri. Markaa baan ku iri, maxaa kaa oynsiiyey? Marka laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah. Jawaabtuu ku jawaabay qiimahay leedahay iyo awoodda ay leedahay eeg. Wuxuu yidhi, waxaan la ooyey buu yidhi, waxaan garanayaa buu yidhi cidda ila hadlayso ama wax meesha ku qoran inuu yahay Ilaahaygii abuurtay hadalkiisa, Ilaahaygii abuurtay hadalkiisa inuu yahay. Wallahi Ilaahay hadalkiisa qofkii xafido qofkaas ayaa qiimo leh. Walaalayaal, qur-aanka mid laabteenna jilciyaha inoo noqdo, mid hanuunka inoo horseeda ha noqdo. Aan ka faa'iidaysanna bishan. Waa bil raxma, waa shahru raxma, waa bil naxariis, waa bil waxbixin, waa bil aadaabta qofka uu ku diyaarin karo, bil uu qofka taqwada Rabbi subxaana wa tacaala isku diyaarin karo. Adduunkan wax aad la tegaysid yooma min alayaam markaa dhimanaysa ma jirto. Waxaad doonta tacab, adduunyadan diyaarinteeda dadku way ku dhibtoodaan, helitaankeedana waa dhib kale. Qofka markuu maal badan, lacag badan raadi raadi raadi, shaqeeyo, dhowr milyan hadduu helo xitaa, qofkii wuxuu ka qaadayaa jiro. Waad aragtay dadka jirooyin badan baa ku dhaca markay lacag yeeshaan. Lacagta ilaalinteeda, kasabkeedii wuu ku dhibtooday, dan maantana isticmaalkeedii iyo haynteedii, ilaalinteedii baa dhibaato kale ah, iyadaa jiro iyo mushkilad iyo cudur iyo dhibaato kale u keenayso. Ogow, midka malyanka haysta iyo midka aan haysanin labadooda mid walba adduunka wuxuu ka cunayaa inta looga talagalay. Laakiin xoolaha ayaad u shaqaynaysaa, dad kale aad u shaqaynaysaa, ilmahaaga inay dhexlaan, dadaan ixsaan kaaga helin inay kala qaataan, inay ummad kala dhexlaan baad u shaqaynaysaa. Laakiin camal ka wanaagsan adaa shaqaysanayo. Walaal, camalka wanaagsan ku dadaal inaad camal wanaagsan shaqaysatid bisha intay imaanin Ramadaanka. Qof walba oo muslim ee nafteyda, fadlan aan baraarugno. Cuntada la diyaarsanayo iyo raashinkan iyo ma ahan taas, bulshadeena aad bay ugu qaldayin. Asxaabtaada xasuusi bisha barakaysan ee Ramadaan, salaada sunnada qiimaheeda inaan ku barano, aan isku diyaarino. Oo sunnooyinka salaad la dukado, sunnuu Ilaahay ugu jecel yahay waa qiyaamu leylka, habeenka oo waqti dambe la dukada. Ramadaankan habeenkii o dhan waa bil ay dadka soo jeedaan, mujtamacii oo dhan baa ku toosinaya, ka faa'iideyso. Markay bisha dhammaatana qof qiyaamu leyl dukada noqo, qof habeenkii waqti dambe inuu soo kaco Ilaahay u dukada noqo Rabbi subxaana wa tacaala, si aad qiyaamaha Ilaahay kula kulmaya aad ku biirto, si Ilaahay wejigiis qiyaamaha kuu arkaya aad ugu biirto. Walaalow, markay nafta kaa dhacdo ee aad dhimato, wallahi hurdo aad ka kacda qiimo ma samaynayso. Maantaad nooshahay, maantaad fursaddii haysataa, maantaad nimcadii haysataa, maantaad adduunka joogtaa, ka faa'iidayso. Wallaahi shalay kuma haboono. Adduunyadan isku soo duub, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo soo sheegay adduunyada. Iclamuu, iclamuu, adduunyada maxay tahay? Anama alxayaatu dunya lacibun, waa ciyaar, waa dheeldheel, waa matalaad, waa riwaayad, waa waxaan jirin, waa wax aad ku qaldamayso, way ku siraysaa. Ilaahaygii ku abuurtay subxaana wa tacaala u dhowow, Rabbi si uu kugu naxariisto, qalbigaaga uu naxariis uu Ilaahay subxaana wa tacaala u dejiyo, Ilaahay kuu qaboojiyo. Walaal, bishan kitaabka Furqaanka ah ku diyaarso, ilmahaaga jadwal u samayso, Gurigaaga iyo caruurtaada, reerkaaga, dadka aad xumaanta u qabto o dhan iska cafi. Bishaan shaqaha ku noqoto Ilaahay igii ku abuurtay inaad iskugu, xitaa haddaa shaqada aad ka shaqaynayso fasax ka qaadan karto, bishaan ka qaado, bil cibaadaha ku noqoto. Bishaan isku diyaari. Dadka holidheeyay aadaan, meelay aadaan wadamadan waqtigaa dheer, maya walaalow, bishaan waa bil cibaado. Caloosha fasax dheer ha qaadato, caloosha holiday sii, jirkan aa holiday siinaysaan. Wadamo waqtiga gaaban laga soomayaan u soconnaa iyo meelahaasaan aadaynaa iyo maya maya. Haddaad aadayso inaad soo cumraysatood xagga aad kusoo soonta waa macquul, laakiin inaad soonkii ka dhudhuumato waqti gaaban aada, maya. Salafkii ummadda, saxaabadii 6 bilood bay Ilaahay ka baryi jireen, way u ooyn jireen bishaa inay gaaraan, Ilaahuna gaarsi. Markay dhammaanaysana ayagoo ooynayan bay ka dhammaan jirtay oo xiise u qabo. Walaalow, bisha soo socota waa bil qiimo leh. Keliya ha noqonin qof walaal. Nabigu wuxuu yidhi sal lla slam, tacisu cabdu diinaar wa cabdu dirham. Addoonka dirhamka iyo diinaarka caabudo kaasaa khasaaray, kaasaa khasaaray Nabi sal slam. Maanta dadka lacagta qiimahay leedahay, maalka adduunyada ayay dadku wada fahamsan yihiin, laakiin ma fahamsano qiimaha ay leedahay Rabbi subxaana wa tacaala cibaadadiisa. Ilaahay oo la caabudo Rabbi subxaana wa tacaala wax ka qiimo badan ma lahan. Bishaan fursad ayaa soo socoto, fursad weyn ayaa inoo soo socota. Waa annagoo nala dhahay oo kale shay aada qaali u ahaa oo qiimo badan lagu kala iibsan jiray ayaa lasoo jabiyey. Waayo 83 sano, 88, 89 sano dee wax la soomi jiray haddii naloo soo gaabiyey, acmaal la samaysan jiray haddii la dhaho hal habeen baad ku helaysaan, ka waran qofka, ka waran 10 habeen oo saas soo soomay, 10 soomood oo qofka soo soomay ka waran. Iska dhaaf qofka maanta jiro 60 sano oo nasiib u yeeshay inuu soo soomo, ii sheeg, 50, 45 sano qofka soo soomay oo habeen kastoo laylatulqadarka ah soo helay, laylatulqadarka soo helay, soo ma nasiibsanin. Marka walaal, nimcadan ka faa'iideyso insha Allahu tacaala. Barnaamijkan oo aan ugu talagalnay inaan isku xusuusino bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan ku dirdaarmaynaa qaybtii hore waxaan dhahnay qofka oo isku diyaariyo Qur-aanka Rabbi subxaana wa tacaala inuu 60 60 600 oo page, inuu 20 page maalin walba ku xafido, salaad walba 4 page u xafido, salaad walba 4 page unu akhri, aqri, aqri, aqri. Ilaahay aan kugu dhaariyay, waqti sii Ilaahay kitaabkiisa. Waqti baad siisaa naftaada, maalkaaga, awlaadaada, adduunyada maal baad siisaa. Addoonka adduunyada ha noqon. Anta Cabdullah, anta amatallah yaa waqti fillah. Addoomankii Ilaahay baan nahay, aan waqti siino. Qodobka labaad oo carabkii oo aan kontroolno, carabkaagii oo aad ka adkaataa, carabkood aad uga adkaataa, indhaha, carabka, xubin walba oo dhibaato kuu keenaysa oo aad laabtaa, shahwadaadiiood ku kontrooshaa. Noqo qof niyo hawadiisa aan raacin, aan hawadiisa Ilaahay ka dhigan, Ilaahaygii waaxidka ahaa qof caabudo, Ilaahay keliya arrinkiisa ku wareejiyay, Rabbi keliya ka cabsada. Inay bishaan kugu dhammaystirto, bishaan bil ku dhammaystirta ha noqoto. Dunuubta hore u samayn jirtay bilaad kaga toobad keentay, Ilaahay dembidhaaf weydiiso, oy inta aadan dhiman Rabbi barya, Ilaahay dartii u oy, Ilaahay subxana wa tacaala umuurtaada ku celi. Waa midda labaad. Ta saddexaad ee iyadana muhiimka ah waxay tahay walaal, bishan inay noo noqoto bil sunnada qiimeeda aan ku fahnay, hadday ahaan lahayd salaada sunnada, hadday ahaan lahayd sadaqada aan bixinay, in ay noo noqoto insha Allahu tacaala. Hadalka wanaagsan oo aan bixinay xitaa inay noo noqoto. Marka walaalayaal, aan noqono bishaan bilan uga faa'iidaysanay Ilaahaygiina abuurtay dikrigiisa Rabbi subxaana wa tacaala inaan ku xusno, acmaasha saalixa aan samayno, xusuusta Ilaahay subxana wa tacaala qalbigeena ay ku weynaato, oo walaal ay noo noqoto bil qalbigeena uu degay insha Allahu tacala. Waxaan filayaa inaan ka faa'iidaysanay saddexdan qodob maantay, asxaabta kalena aan xasuusino, annagana xusuus ay noo noqoto biidni illaahi tacaala. Rabbi ayaan dembi dhaaf weydiinaynaa, Allihiina abuuray ee ina ahaysiiyey annaga oo aanan ahayn waxna aanan ahayn, nagana soo saaray uur hooyo annagoo dhar aan wadanin waxna aanan ahayn, qiyaamahana nala soo saarayo annagoon dhar aanan wadanin waxba aanan ahayn. Dad badan baa isqaldaya, naftooda been u sheegayo. Dad badan baa waxay dhisayaan murqahan, laakiin hadday caqli leeyihiin, ulil albaab ahaan lahaayeen, halkan bay dhisi lahaayeen. Halkaan aan dhisna insha Allahu tacaala, midkan dhis, kan dhis, qalbigaada nadiifi insha Allahu tacaala, si aad u badbaado maalinta aysan maalka iyo hantida iyo awlaadda aysan waxba taraynin. Bishan barakeysanee Ramadaan, walaal, maanta u diyaari sunnooyinka inaad isbarto, dukatid insha Allahu tacaala, Ilaahay kitaabkiisa inaad xafido. Ha ku biirin kooxaha maarad Qur-aanka derbiyada keliya ku dhadhegsadee, Ee iloobay kitaabadan aan guriga iska dhigdhigtay ee aanan dib u eegin, aanan waxba Ilaahay diinkiisa waqti siinin, barashadiisa iyo faafintiisa iyo ka qayb qaadashadiisa, inuu mujtamaci qayb ka noqdo, bal dadka qayb ka noqo insha Allah. Albataal ha noqon, dadka aan xisaabsanayn ee meelay u socdaan, meelay dad maanta waxaa nool aanan garanaynin meelay u socdaan, meelay ka socdaan. Bas waxay aaminsan inay cunaan, cabaan, iska socdaan, waqtigaasaa ismaamulay ku leeyihin. War waqtiga adiga maamul intuusan ku maamulin. Mar haddaad dhimato, waqtiga isagaa ku maamulay. Maanta intaad noosha adigaa maamulay. Fursad baad haysataa, waad nooshahay. Saacad haddaad meel fadhiso, ogow saacaddaas inay qaali tahay, Ilaahay inaad ku caabudi kartid, dikriga Ilahay inaad ku xusi kartid. 5 daqiiqo maalaa yacni meel haddaad ku bixisan karto, shantaas daqiiqo dikriga Ilaahay carabka inaad ku barto. Marka wallahi islaamnimada waa nimco. Qofka muslimka ah qiimihiisa inuu ku ogaado ayaa la rabaa, inuu yahay qof qiimo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa, Ilaahaygii naga dhigay dad islaama mar ay dad badan diinta islaamkana siiyey oo dad muslimiina naga dhigay, mar ay dad badan oo adduunka ku nool maanta aysan aqoon Ilaahayga abuuray. Intaas ayaan maanta kusoo gebagabeynaynaa qeybtii saddexaad ee barnaamijkii Xusuusnow Ramadaan. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.